Kuwa Ilahi subxana wa tacala u ekeysiiye makhluuqaadkiisa, yacni sugidda tilmaanta la sugay ama sifada la sugay yaa waxay ka soo qaadaya inaad macnaha Ilahay ku shabahday makhluuqiisa. Marka wuxuu leeyahay wixii in qaanuun iyo qaacido loo sameeyo mooyaane, haddii la yidhahdo qolo walba qolada gaalnimo ku xugmisa ha loo raaco, wax soo hadhaya ma jiruu leeyahay. Kulli macnaha waxa weye ninba ninbuu macnaha gaalnimo ku xugminaya. Wuxuu marka daabit buu samaynaya, wuxuu leeyahay waxaa laga maarmaana bidcada gaalnimada keenaysa ee saaxibkeeda aan xadiid laga qaadanaynin waa inuu ninku uu bidcanimo ku sameeyo wax diinta looga ogyahay daruura ahaan looga ogyahay, almacluumaat min addiini bidaruura, waxyaalaha iska daahirka ee jeliga ee nin aan ka qarsoonayn, waxyaalahaasoo kale hadduu bidco kula yimaado bidcadaasuu ku gaaloobayaa buu leeyahay. Laakiin ashyaada qarqarsoon ee ijtihaadka u baahan ee cilmiga u baahan hadduu bidcanimo uu ku dhacay gaalnimo ma keenaysuu leeyahay markaas. Ma ujeeda? Marka baabkaasi macnaha in aad looga fiirsado u baahan yahay buu leeyahay. Taasi waa midda koowaad. Macnahedu waxa way hadday bidcadiisu mukafiro tahay jumhuurtu xadiidkiisa ma aqbalaya. Ayib, bidcadiisii marka waa mufasiqa, faasiqnimay gaadhsiinaysaa, laakiin heer gaalnimo ma gaadhsiisnaa. Wuxuu leeyahay marka xaafid siduu dooranayo waxa weeye waxaa loo kala qaadaya isagana laba qaybood: inuu nin daaci a yahay oo afkaartiisa iyo mabaadidiisa iyo bidcadiisa dadka ugu yeedha, iyo inuu yahay nin iska gaabsaday oo isagu intuu bidcadan iska rumaysan yahay gurigiisa kula jira oon dadka ugu yeedhin. Labadaasaa loo kala qaadaya. Hadduu daaci yahay bidcadiisa dadka ugu yeedha, laa yuqbal minhu shay walaa karaama, wax laga yeelaya ma jiro, waxba laga aqbali maayo, sida xaafid uu rajaxaya. Macnaha waxaa ku yimid kii aan bidcadiisa dadka ugu yeedhayn, bidcadiisuna waan soo marnay inay mufasiqo tahay ee mukafir aysan ahayn, kaasaa haddana lasii kala qaadaya. Waxaa la fiirinayaa wuxuu wariyey. Wuxuu wariyey haddii uusan waafaqsanayn madhabkiisa iyo bidcadiisa iyo mabdigiisa, hadduusan waafaqsanayn ee uu khilaafsan yahay, waa laga qaadanaya, waa laga warinaya. Haddiise laakiin wuxuu wariyey uu waafaqsan yahay bidcadiisa iyo madhabkiisa, markaa isagana laga qaadan maayo. Saasuu macnaha waxa wey xaafid ibnu Xajar uu rajaxayaa, wuxuuna u tiirinayaa Jawzajani nisaai sheekhiisa ayuu u tiirinaya arrintaa iyada. Maarata khilaaf dheer baa marka ku jira, khilaaf dheer. Xaafid ibnu Xajar iyo muxadisiinta muta'akhiriintoodu waxay baabka ku soo ururinayaan markay isu geeyaan bidcadu mar haddaysan mukafiro ahayn, waxay ku soo aruurinayaan ninku mar haddii ammaanana uu leeyahay, sidqi iyo runna lagu yaqaano, walow daaciba ha ku ahaado bidcadiise, xadiidkiisa waa laga qaadanaya. Saasay marka ugu dambaysa kusoo ururinayaan. Labadaa shardi basay dhigayaan, alamaana waasidqi basay isku soo ururinayaan. Arrintaana waxaa keenay waxaa laga helay saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim baa waxaa laga helay rag fara badan oo mubtadica ah oo haddana afkaartooda iyo bidcadooda ducaad ku ahaa, oo haddana Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen. Ujeeda saasaa la helay. Saas daraaddeed baa culimadu waxay leeyihiin asalka waxaa fiican in la ictimaado la yidhaahdo alsidqu waalamaana. Labadaa mar hadduu aaminsan yahay ninku oo saa lagu og yahay, walow mubtadacaado bidcadiisana daaciha ku ahaadee, xadiidka in laga qaato. Sidaasaad moodaa inay muxadidiintu macnaha wax way u badan yihiin, inay u badan yihiin macnaha waxa weye mutaakhiriinta qayb ka mid a inay rajaxayaan maarata saas weeyaan. Ayib, uma albidcatu, bidcadii imaa bimukafirin inay ahaato mid gaalnimo gaadhsiinaya, aw bimufasiqin bisababi mufasiqin, mid fisqi gaadhsiinaya inay tahay. Falawalu ka hore ee macnaha mukafirka ah laa yaqbalu ma aqbalayaan saaxibaha saaxibkeeda aljumhuuru, jumhuurtu ma aqbalayaan, waxba ma aqbalayaan. Wathaani ka labaad ee macnaha waxa weeye aan mukafirka ahayn mufasiqaana yuqbal waa la aqbalayaa xadiidkiisa maa lam yakun hadduusan ahayn daaciyatan mid afkaartiisa ugu yeer dadka fil asaxi, sida saxiixnimada badan. Afkaar waxaa ku jirta khilaaf kaloo fara badan baa ku jira, khilaaf kaloo fara badan baa ku jira, saas weeyaan. Ilaa in rawaa inuu wariyo mooyaane maa yuqawi wax xoojinaya bidcatahu, bidcadiisa xoojinaya mooyaane, macnaha kii aan daaciga ahayn wey, oo fa yuraddu waa la radini hadduu wax wariyo wax bidcadiisa xoojinaya cala almukhtaari sida la doortay. Wa bihi midkaasuna saraxa caddeeyey Aljawzajaniyu shaykhu nasaa'iyi ahaa saaxibu macrifati alxadiid macrifati arijaal. Yani waxa weeye meesha ayuu hadalkiisi kusoo guurinaya xaafid ibnu Xajar maarata. Saas wey. Sidaas in mubtadicada xadiidkooda laga qaatana waxa weeyaan waa daruuri. Waxaa keenay in xadiidkooda laga qaato qolada odhanaysa aslan mubtadic in xadiid laga qaato ma banaana, waxay ku cilaynayaan oo leeyihin.
Ninka mubtadica haddii xadiid laga qaato oo sheekh laga dhigto, waxaa imaanaysa in bidcadiisii la tarwiijiyey oo la weyneeyey, oo nin sheekhoo weyn oo macnaha waxa weeye Imaamu Maalik oo kaleeto oo la yaqaano ama culimadeena waaweyn casriga maanta joogto oo kaleeto, haddii nin mubtadica iyagoo hoos fadhiyo macnaha waxa weye arday u ala arko, ujeeda soo ummaddii ku kadsoomi mayso, way ku kadsoomi. Waxaa la odhanaya macnaha waxa weeye waaba sheekhii Sheekh hebel wey, saasaa la odhanaya. Si aysan saasi u dhicin oo dadka mubtadicada marka aysan muuqaal noocaasa u qaadan ummaddu u kadsoomin daraaddeed bay leeyihiin yaan mubtadic oo dhan waxba looga warinin. Waa qaybta ra'yigaa qabta wey, ma ujeeda. Waxaa marka jira qayb badan oo ka mid a muxadisiinta, bal taabiciinta raggoodii rag waaweyn oo ka mid a ayaa waxaa lagu sheegaa yacni bidcada qaybo ka mid a lagu sheegaa. Masalan Qataada oo kaleeto waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay rumiya bilqadar, qadar baa lagu sheegay, rumiya bitashayuc. Qadarka iyo tashayuca iyo afkaartan gadaal dambe waxay ka noqotay iyo casrigii salafka waxay ahaydna waa kala gedisan yihiin. Ayib, haddii marka la yidhahdo raggaa waaweyn ee axaadiista oo badidooda wariyey ha looga tago axaadiistooda bidca yaray ku dhaceen haddii la yidhahdo, axaadiis fara badan baa meesha ka baxaysa. Sidaasna waxaa taqriiriyey yani waxa weeye Cali ibn Madini, Cali ibn Madini ayaa wuxuu yidhi waxaan weydiiyey Yaxya ibnu Saciidin Alqataan, ayaa waxaan ku yidhi buu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wuxuu leeyahay baan ku yidhi buu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayaa wuxuu leeyahay Qataada wuxuu leeyahay buu yidhi ha ka qaadanin nin kasta oo bidco madax u ahaa oo bidco macnaha lahaa xadiid ha ka warinin buu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, bal Yaxya ka warran baan ku yidhi buui. Yaxya ibnu Saciidin Alqataan marka wuxuu yidhi haddii aadan ka warinin maxaad samayn buu yidhi Qataada iyo hebel iyo hebel iyo hebel maxaad ku samayn buu yidhi. Haddaad axaadiistooda kuwaa ka tagta buu yidhi axaadiis fara badan baa ku dhaafaysood ka tegaysaa buu yidhi. Ma ujeeda? Marka ninku mar haddii ammaano iyo lagu hayo sidqi iyo ammaano lagu hayo, waxaa macnaha mutaakhiriintu ay badayeen in xadiidkiisa la warinayo, sidaas weeye macnaha la qaadanayo. Uma suu'u lxifdi in kana laaziman fahuwa shaadu calaa ra'yin aw taari'an falmukhtalit, wamataa tuubica sayi'u lxifdi bimuctabarin wakada almastuuru walmursalu walmudallasu saara xadiiduhum xasana la lidaatihi bal bilmajmuuc. Uma suu'u lxifdi, xifdigii xumaaday, xifdi xumadii waa kii tobnaad wey. In kaana hadduu yahay xifdi xumadu laaziman mid raawiga laazimaysa, fa huwa kaasi xadiidkaasi ashaadu shaad wey calaa ra'yin, calaa ra'yi bacdi ahli ilcilm. Aw amase suu xifdigii xifdi xumadii daari'an buu noqday, mid gadaal ka yimid oo dib kaga yimid raawiga, mid laazim ah oo uu la soo barbaaray oo min awali wahla oo xadiidka uu dalbay ku yimid ma ah, ma ujeeda? Ee waxa weeye gadaal danbuu kaga yimid, ama markuu weynaaday iyo duqnimaa ku keentay xifdi xumada, ama uu indhabeelay, indhabeelkiibaa marka ku keenay, ama waxaa ku keenay kutubtuu wax ka akrin jiro kitaabtii baa ka gubatay, ma ujeeda? Kitaabtuu wax ka fiirfiirin jiro kitaabtii baa ka gubatay, markaasaa xifdi xumo keentay, dusha ka akrintuu is yidhi buu wixii o dhan isku dhex daray. Waa marka waa xifdi xumo gadaal ka timid ee mid laazimo raawiga la soo joogtay ma aha. Labadaa midkood wey. Aw taari'an, ama xifdi xumadii mid dib ka timid weeye, falmukhtalitu baa la yidhahdaa markaas. Kaas xifdi xumadiisu ay gadaal ka timid waxaa la yidhahdaa mukhtalit, saas weeyaan. Intaa wuxuu ku sheegay xifdi xumada labaa kaa loo kala qaadaya. Xifdi xumada waxa weeye in labada jaanib, jaanib alisaaba iyo jaanib alkhata, inay sinaadaan baa la yidhaahdaa sayi lxifdiga. Habeenadood waxaan nidhi inuu macnaha bato jaanibka isaabadu inay badataan nidhi, waa qalad. Waxaa macnaha la yidhaahdaa sayi'ulxifdiga ninka 50%na gafa, 50%na asiiba. Macnaha waxa weye waa isu dheeli tiran yihin isaabadiisa iyo khatiisu, ninkaasaa la yidhahda. Xifdi xumadu marka laba midkood wey. Raawigu markuu cilmu dalabka bilaabay inay la kowsatay oo waxaanba wax iska qadari oo ku abuuran uu ahaa min awali wahli la soo socotay, ninkaas oo kaleeto xadiidkiisa waxaa la yidhaahdaa, ninka noocaas oo kale ah xadiidkiisa waxaa la yidhahdaa shaad baa la yidhahdaa buu yihi calaa ra'yi bacdi ahli ilcilm. Yacni qolada aan mukhaalafada shardiyeynayn shaad baa la dhahaa buu leeyahy. Qaar baa shaad inuu yahay qaba, laakiin daciif buu noqonaya, daciif buu noqonaya. Ayib, kaasi waa mid.
Haddii markaa xifdi xumadu iyo macnaha damiinnimada iyo waxqabasho la'aantu hadday raawiga ay gadaal kaga timid oo cimrigiisii qeybtiisii dambey ku timid, raawigaasi ay ku timid arrintaasi waxaa lagu magacaabaa mukhtalit baa la yidhahdaa. Waa ninkii isku dardarmaday. Ikhtilaafkana waxaa keena ama kibaru sinni baa keenta, da-doo weynaata, aad buu u weynaaday ninkii markaasuu isku dardarmaday, daakiradiisaa xumaatay. Waxaa kaloo keenta sidoo kaleeto indhabeelkuna wuu keenaa. Waxaa kaloo keena ikhtilaafka iyo isku darmashada. Waxaa keenta sidoo kaleeto muxadidiinta qaar waxaa jira kitaabtooda wax ka wariya, kitaabtii baa ka gubanaysa, markaasaa wuxuu bilaabayaa inuu isku dayo wixii kitaabta ku taallay inuu kor ka sheego, markaasuu isku dardardaray. Asbaabtaasaa keenta. Kaa marka mukhtalidka ah ee xifdigiisii dib ka xumaaday xadiidku wariyey muxuu noqonayaa? Kii xifdi xumadu ay laasimtay ee cimrigiisa o dhan ay la socotay waan garanay, xadiidkiisa ama shaad ku magacaabo ama daciif ku magacaabo. Kii gadaal ay kaga timid maxaa la odhanaya xadiidkiisa? Waa la kala qaadaya. Haddii la kala garto axaadiistii uu wariyey markuu isku dardarmaday kadib iyo intuusan isku darmanin axaadiistii uu wariyey, intuusan isku darmanin axaadiistuu wariyey waa saxiix, waa la qaadanaya. Intuu isku darmaday axaadiistii uu wariyey iyo ciddii wax ka warisay xadiidkeedana daciif buu noqonaya haddii la garto. Waxaana lagu garan karaa oo lagu kala garan karaa xadiidkii uu wariyey intuusan isku darmanin iyo kii uu wariyey intuu isku dardarmaday, waxaa lagu garan karaa kolba raawiga ka warinaya, raawiga ka warinaya. Ruwaadda qaarkoodna waxay ka qaateen sheekha cimrigiisii hore oo waa la yaqaanaa, qaarna waxay ka qaateen cimrigiisii dambe iyo markuu isku darmaday kadib. Raawiga ka warinaya hadduu ruwaaddii hore yahay xadiidkiisaasi saxiix buu noqonayaa, maxaa yeele waxaa adkaanaysa oo xoog noqonaysa oo macnaha rajaxmaysa inuu xadiidkan laga qaatay intuusan isku darmanin. Nin intuu isku darmaday kadib xadiis ka qaatay hadduu macnaha waxa weeye xadiidkan ka warinayana wuxuu noqonayaa marka xadiidkaasi inuu yahay axaadiistii laga wariyey markuu isku dardarmaday kadib, daciif buu marka noqonaya. Ujeeda kaasi waa mid. Haddii la kala garan waayo axaadiistii uu wariyey ama laga qaatay intuusan isku darmanin iyo tii ka dambaysay markuu isku darmaday, haddii la kala garan waayana kulli axaadiistuu wariyey o dhan daciif bay wada noqonayaan. Kulli axaadiistuu wariyey o dhan daciif bay wada noqonayaan. Waxaa jirta marka kutub loo alifay baa jirta, kutub isagana fanniga loo alifay baa jirta oo kutub mukhtalat alxadiid la yidhaha, raggii isku dardarmaday iyo nin kasta ardadii ka warisay iyo ardaygana waktiguu ka qaatay iyo kii qabla alikhtilaat ka wariyey iyo bacda alikhtilaat kii ka wariyey, kutub ka hadashaa jirta, kutub ka hadasha ayaa jirta iyadana waxa weeye oo matbuuca jirta. Ayib, ninka mukhtalidka ah marka waxa weye sidaas a'imo fara badan oo waaweyn ayaa aakhiru cimrigoodii isku dardarmaday. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Asancaani saaxib almusanaf, fii aakhiri cimrihi uu isku dardarmaday, uu indhabeelay wuuna isku dardarmaday. Rag badanoo noocaasaa jira marka. Uma suu lxifdi, xifdi xumadii, in kaana hadduu yahay suu xifdigu laaziman mid raawiga laazimay oo macnaha noloshiisii hore iyo tii dambaba la socday, fa huwa shaadu baa la yidhahdaa calaa ra'yin. Yacni shaadkani marka tacriifteeni kuma socdo, ujeeda waa nin macnaha waxa weeye sayi lxifdiga xadiidku wariyey, shaad bay culimada qaarkood ku magacaabaya, laakiin daciif baa loo badan yahay. Aw daari'an, ama sayi lxifdiga ama suu lxifdiga wuxuu noqday mid gadaal raawiga kaga yimid, falmukhtalitu baa la yidhahdaa ninkaa isaga macnaha waxa weeye sayiulxifdigu xifdi xumadu ay gadaal kaga timid maarata. Wamataa tuubica shayu, wamataa tuubica sayi'u lxifdi, kii xifdigiisu xumaa haddii lagu raaco bimuctabarin, nin macnaha la ictibaarinahayo haddii lagu raaco, dariiq kale oo ictibaar gelaya haddii lagu raaco, wakada waxaa la mid ah almastuuru, isagana mastuurkii haddana isagana mid muctabara haddii lagu raaco, walmursalu mursalkii haddii lagu raaco, walmudallasu mudallaskii haddii lagu raaco, saara wuxuu noqonayaa xadiiduhum xadiidkoodii xasanan buu noqonaya, laa lidaatihi, laakiin Xasan lidaatihi ma ah, bal bilmajmuuc, bimajmuuci turuq buu wuxuu ku noqonayaa Xasan ku noqonaya. Ayib, asbaabtii iyaga ahaa ee uu kuusoo tiriyey 10-ka ahaa yuu wuxuu ku kala sheegi rabaa. Horta asbaabtaa iyaga ah kulligood xadiidkoodu waa wada daciif, ujeeda kulligood xadiidkoodu waa wada marduud buu ku yihi soo ma? Xadiidkii marduudka ah waxaan soo marnay marka haddii duruqdiisu ay farabadato inuu noqonayo maqbuul uu noqonayo ama Xasan ligayri uu noqonayo.
Soo sheegnay 10-kaa marka tilmaamood ee raawiga wax lagaga sheego, kuweedaa raawigiisu uu kabmi karaa oo haddii dariiq kale uu yimaado uu xoogsami karaa oo xasan lidaati uu gaari karaa, kuweese uusan kabmaynin oo macnaha waxa weeye uusan xasan liqayri gaari karin. Ujeeda waa in la kala qaado. Waxaan soo sheegnay xadiidka daciifka ah ee xoogoobahaya ee xasan lidaat xasan ligayri gaari kara, waxaan soo sheegnay waa inuusan dacfigiisu ahayn shadiid, dacfi shadiida waa inuusan ahayn. Goormaa loo ictibaaraya dacfigu inuu shadiid yahay oo uusan kabmi karin oo hadduu duruqdu tacadudo xasan ligayri uusan gaari karin? Goormaase loo ictibaarayaa haddii daciifka duruqdiisu xoogays isku ay badato inuu xasan ligayri gaari karo? Waxa weeyaan laga soo bilaabo mukhaalafadii, waxaan jeedaa jahaaladii, majhuulka iyo mubtadica iyo sayi-ulxifdiga, intoodaas xadiidkoodu haddii duruq kale uu ka yimaado ku yimaado oo sidaasoo kale iyaguna xasan ligayri buu noqonaya. Sayi-ulxifdigii iyo majhuulkii ama majhuululxaal ha noqdo, majhuululcaynka dood badan baa ka taagan, laakiin majhuululxaalka xadiidkiisu waa xoogeysanaya. Wuxuu ku marka xaafidku yidhi sayi-ulxifdigii kow, mastuurkii oo muxuu la jeedaa majhuululxaalkii soo ma, iyo xadiidkii mursalka ahaa iyo xadiidkii mudallaska ahaa, intoodaa mid ka mid a afartoodaa hadduu dariiq kale ku yimaado ama duruq kale ku yimaado, intuu daciifnimadii ka kaco, marduudnimadii intuu ka kaco ayuu wuxuu gaarayaa maqbuul noqonaya, xasan ligayrihi buu marka lagu magacaabay. Intaa uu sheegay waxaad ku daraysaa ayadana sida macnaha waxa weeye Daaraqutni iyo keyrkii ay qabaan majhuulul caynka xataa xadiidkiisu wuu xoogeysanayaa bay qabaan majhuulul caynka xataa. Waxaa kalood ku dartaa munqitacaadki, inqiaaci oo dhan ku dar, inqiaaci masalan waxa weeye mucallaqii iyo munqaticii iyo ma ujeeda, yacni waxa weeyaan mucdalkii iyo haddii ay duruq fara badan ku yimaadaan inqiaacaasi wuu xoogeysanaya isagu. Maxaan xoogeysanaynin marka? Waxaan xoogeysanaynin xadiidkii ahaa mawduuca ma xoogeysanayo. Duruq kasta hadduu ku yimaado laa yaziiduhu ilaa dacfan, ma ujeeda. Waxaan xoogeysanaynin xadiidkii ahaa matruuka ee muttaham bilkadibka uu warinayey. Waxaan xoogeysanaynin xadiidkii ahaa munkarka, ma ujeeda, ee ay wariyeen sayi-ulxifdiga iyo kuwa ay wariyeen. Shaadkii baan isaguna xoogeysanaynin, ma ujeeda. Kuwaasoo dhan kulluhaa ma xoogeysanayaan oo macnaha waxa hadday duruq badan ku yimaadaan baa sheegay, hadday intaas dariiq ku yimaadaan dacfi inay sii kororsadaan mooyaane ma xoogeysanayaan. Duruqda laakiin xoogeysanaysa hadday badato oo xasan ligayri gaadhaysa waa kuwa iyagaa maarta saas wey. Wamataa goortii tuubica la raaco asayi'u lxifdi, kii xifdigiisu uu liitay haddii la raaco bimuctabarin, mid macnaha ictibaar geli kara, yacni ictibaarta ninka geli kara waa nin la tirsan karo wey. Muctabarna wuxuu noqon karaa oo nin la tirsan kara uu noqon karaa markuu sayi'ulxifdi isagoo kalaa uu yahay ama uu ka sarreeyo. Ujeeda, sayi'ulxifdi isagoo kalaa uu yahay ama uu ka sarreeya, kaasoo kalaa muctabarka loola jeeda. Macnaha waa nin lagu xisaabtami karo oo macnaha waxa weye lagu tashan karo, muctabarka saasaa loola jeeda. Wakada waxaa la mida isagana oo isagana haddii muctabar uu yimaado yani xoogeysanaya almastuuru, mastuurkii oo majhuulxaalkii ah, waalmursalu iyo xadiidkii mursalka ah, iyo walmudallasu xadiidkii mudallaska ah, saara wuxuu ahaanayaa buu yidhi xadiiduhum kuwa xadiidkoodu xasanan buu ahaanaya haddii macnaha ay duruq badan ku yimaadaan. Laa lidaatihi, xasan lidaatihi ma gaadhay, bal laakiin bilmajmuuc, bimajmuuci turuq, duruqda faraha badan ee isu ka yimid ayuu macnaha ku xoogeysanaya. Maxaa yeelay sababka u xoogeysanaya waxa weeye, waxaan yidhi sayi-ulxifdiga laba ixtimaalba waa suurtagal. Xadiidka uu ku jiro laba shay buu udhexeeya: inuu xadiidkan ku asiibay oo uu macnaha waxa weye siduu ahaa ku keenay, iyo inuu ku khaldamay, labadaba waa muxtamil. Weliba waa laba ixtimaal oo isu dheeli tiran. Waxaan yidhi 50%-na waa suurtagal inuu ku gafay, 50%-na waa suurtagal inuu saxay, sooma? Labada ixtimaal buu marka udhexeeya. Haddii marka dariiq kale oo isagoo kalea uu ku yimaado, wuxuu rajaxayaa dariiqaasi marka ixtimaalkii ahaa inuu asiibay, ujeeda. Markaasaa wuxuu gaadhsiinayaa 60% ama 70% buu gaadhsiinaya. Darajadii marka marduudnimada intuu ka qaado wuxuu gaadhsiinayaa darajadii maqbuulnimada.
Waxaa kabay marka naqsiga meesha soo galay, waxaa kabay duruqdan faraha badan ayaa kabtay. Maxaa yeele ixtimaalkii ahaa inuu ninkani saxay xadiidka ayay xoojisay duruqda faraha badan. Wallahu subxana wa tacala alam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.
Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu lmualifu raximah llah: ثم الإسناد إما أن ينتهي إلى النبي صلى الله عليه وسلم تصريحا أو حكما من قوله أو فعله أو تقريره، أو إلى الصحابي كذلك، إلى آخر قوله. Waxaa inoo dambeeyey oo mualifku uu soo gebagabeeyey wax alla wixii matniga ku tacalluqay, matniga wax alla wixii ku saabsanaa ayuu soo gebagabeeyey. Guud ahaana markii lasoo dulmaro waa kii akhbaarta inoogu qeybiyey mutawaatir iyo aaxaad min awali ilkitaab. Aaxaaddii waa kii sii dhex galay oo u qeybiyey maa bayna marduudin wa maqbuul. Maqbuulka qeybteed waa kii hormariyey, marduudkii baa dambeeyey. Sababu raddiga waa kii isagana laba qaybood ka dhigay, ima an yakuuna lisaqtin aw litacnin. Saqadkiibuu iyadana hormariyey oo waa soo dhaafnay. Asbaabtii tacniga inoo dambeysay oo 10 ahaa kuwii ugu dambeeyey ayuu sheekhu soo gabagabayey. Intaasoo dhan waxay ku tacalluqday markaa matniga xadiidka. Haddana wuxuu sheegi doonaa anwaacda mustalaxulxadiidka ee ku tacalluqda sanadka, laanna xadiidku ima an yakuuna matni inuu yahay iyo sanad iyo labadaa midood. Uma markaa kadib buu ku yidhi alisnaadu sanadkii, tiirintii xadiidka la tiirinayey, ima an yantahiya inuu ku dhammaado ila nabiy sal alla alay slam, inuu ku dhammaado tasriixan, inuu ugu dhammaado caddayn, aw xukman, xukm ahaan inuu ugu dhammaado, oo kuma cadda inuu nebiga ku dhammaanayo, laakiin xukm ahaan baa yuu ugu dhammaanaya. Min qowlihi, hadalka nebiga xaal yahay sal alla alay wasalam, tasriixa ama xukumkaas, aw ficlihi ama ficilkiisa, aw taqriirihi ama wuxuu nebigu sugay sal alla alay wasalam, aw amase nebiga kuma dhammaanayo matnigu iyo ila saxaabi, saxaabigu ku dhammaanaya kadalika sidaas oo kaleeto saxaabigu ku dhammaanayaa, oo waa qowl saxaabi ama ficilkiisa ama taqriirkiisa wey. Wa huwa saxaabiguna man baa la yidhahdaa laqiya anabiya sal alla alay wasalam, nebiga la kulmay, mu'minan isagoo rumaysan bihi nebiga, oo wamaata dhintay cala alislaami, islaamnimo ku dhintay, kaasaa saxaabiga la yidhahda. Walow takhallalat haba kala dhex gasho riddatun noqosho islaamnimada laga noqdo fil asaxi, sida saxiixnimada badan. Yacni mar hadduu macnaha waxa weeyaan uu nabiga arkay oo la kulmay, rumeeyeyna, islaamnimona uu ku dhintay, waa saxaabi. Dhimashadiisa iyo rumaynta uu nebiga rumeeyey aragtiduu arkay, walow haba soo kala dhex gasho ridoobiduu islaamnimada ka ridoob haddana kusoo noqday, haba kala dhex gashee, waa saxaabi baa la ninkaa isagaa maar islaamnimo mar hadduu ku dhintay nebigana la kulmay sal alla alay wasalam. Ayib, ima an yantahiya ila nabiyi sal alla alay wasalam aw ila asaxaabiyi aw ila ataabiciina inuu ku intihooda matnigu. Ujeeda xadiidka isna tiirintiisu inay taabiciga ku intihootay ku dhammaato. Wa huwa taabicigu man baa la yidhaahdaa laqiya la kulmay asaxaabiya, saxaabiga la kulmay, kadalika sidaasoo kaleeto, isagoo macnaha rumaysan nebiga rumaysan sal lay slam oo mu'mina, ninkii saxaabi la kulmay oo iimaanna ku dhintay baa la yidhahdaa taabici la yidhahda. Falawalu ka hore marka imisuu ku soo yidhi ima an yantahi ila annabiyi aw ila asaxaabiyi aw ila ataabiciyi buu ku yidhi. Falawalu ka ugu horreeya ee nebiga ku dhammaanaya sal alla alay wasalam almarfuucu baa la dhahaa. Wathaani ka labaad ee saxaabiga ku dhammaanayana almawquufu baa la yidhahda. Wathaalitu ka saddexaad ee taabiciga ku dhammaanayana almaqtuucu baa la dhahaa. Waman duuna ataabiciyi, taabiciga ciddii ka sokaysa fiihi magacaasi maqtuuca miluhu taabicigoo kale kula mid yahay. Taabiciga ciddii kasii hooseysa oo macnaha waxa weeye taabicu taabici intii kasii hooseysana ayagana waxaa la yidhaahdaa xadiidkooda ku eg ee aan dhaafsiisnayn maqtuuc baa la dhaha ayagana, macnaha taabicigay la mid yihin macnaha. Wuxuu ku yidhi xadiidka marka la isnaadiyo oo la tiiriyo matniga saddex mid ka mida unbuu ku dhammaanaya, oo darafka ugu dambeeya loo tiirinaya la gaadhsiinayo saddex mid ka miduu noqonaya. In nebiga la gaadhsiiyo xadiidka isaga sala allah alay wasalam, Ama saxaabiga ka warinaya xadiidka nabiga sal alla alay wasalam in la gaadhsiiyo oo uusan dhaafsiisnayn saxaabiga uu ku joogo, waa hadal saxaabi ama waa ficil saxaabi uu sameeyey ee nebiga umuu tiirinaya sal alla alay wasalam. Ama waxa weeye saxaabada ardadoodii oo ahaa taabiciyiinta ayuu xadiidku ku egyahay, ma dhaafsiisna, waa ficilkoodii ama waa qowlkoodii, saddexdaa mid ka mida wey. Ama taabiciyiinta dad ka sii hooseeya oo marka waxaa soo gelaya ruwaadii kale o dhan baa soo gelaya, maa bacda taabic, maa duuna taabici waxaa soo gelaya in alla intii axaadiista warinaysa o dhan baa soo gelaysa. Ayib, ka hore ee markaa nabiga la gaadhsiinaya sal alla alay wasalam marfuuc baa la yidhahdaa. Marfuucaasi shardi maaha marka inuu sanadkiisu xidhiidho, shardi maaha, walow sanadkiisu haba kala goonaado, mucdal ha ahaado, mucallaq ha ahaado, ma ujeeda, muttasil ha ahaado, marba haddii la yidhahdo qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam ama facala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, ma ujeeda, ama fucila bixadrati nabiy sal alla alay wasalam kada, haddii sidaa la yidhahdo xadiidku waa marfuuc. Ilaahumaan sanadba loo sheegin, qaala rasulullahi maa laga bilaabo haddii la rabo. Marba haddii nebiga loo tiiriyo sal alla alay wasalam oo meesha uu matnigu ku dhammaanayo uu nebiga yahay, waxaa la yidhahdaa xadiidkaasi marfuuc baa la dhahaa. Marfuuc marka waa laba qaybood. Marfuuc oo macnaha waxa weeye yacni saraaxa ama yacni rafcigiisu uu yahay mid cad, iyo marfuuc rafcigiisu uusan caddayn laakiin waxa weye xugum ahaan marfuuc u ah. Labadaa qaybood wey. Marfuuca sida cad marfuuca u ah waxa weeye inuu masalan saxaabigu yidhaahdo qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam masalan, ma ujeeda, ama uu yidhaahdo samictu nabiya sal alla alay wasalam yaquulu kada, ama uu yidhaahdo xadahanaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, ma ujeeda. Kullu dalika waxa weeye waa marfuuc, si cad bay marka waxa weye iyo nebiga u gaadhsiinayan sal alla alay wasalam. Marfuucaasi marka aan xukumka ahayn ee sida saraaxada ama tasriixa ah nebiga loogu tiiriyey sal alla alay wasalam, saddex mid ka miduu noqon karaa: inuu hadalkii nebiga yahay sal alla alay wasalam sidaan kuwa hadda sheegin oo kaleeto, ama ficilkii nebiga inuu yahay sal alla alay wasalam oo saxaabigu yidhaahdo waxaan arkay nebigoo sal alla alay wasalam sidaas samaynaya, ama nebigu sal alla alay waslam sidaasuu samayn jiray, waa iyaduna waa ficilkiisii oo la xikaayoonayo o la warinayo wey. Ama inuu noqdo taqriir, inuu noqdo taqriirka waxa la yidhahdaa wixii nebiga sal alla alay wasalam agtiisa lagu sameeyey oo macnaha waxa weye uusan ka hadlin, ma ujeeda, macnaha wax alla wixii agtiisa lagu sameeyo oo sidaa uu ku daayo oo uusan ka hadlin waxaa lagu magacaabaa yacni marfuuc taqriiri ah la yidhahdaa. Wuu sugay nabigu sal alla alay wasalam. Maxaa yeele rasulka sal alla alay wasalam shay munkar ah ama aan banaanayn oo shareecada ku banaanayn agtiisa haddii lagu sameeyo laabudda waxa weeye inuu ka hadla wey. Mar hadduusan ka hadlin agtiisana lagu sameeyey uu og yahayna, waxay daliil u tahay marka inuu shaygaas yahay shay mashruuca, ma ujeeda. Marka marfuuca tasriixiga saddexdaa qaybood wey. Kii xukmiga ahaa isaguna saddex qaybood wey. Xukmiga waxa weeye si cad nabiga looguma koryeelin sal alla alay wasalam, laakiin waxa weeye xugum ahaan buu marfuuc ku yahay. Xugum ahaan xagga xukumka waa isku mid oo kan saraaxada iyo kan xukmiga labadooduba waxa weeye isku sibaa loo daliishanaya, isku mid bayna noqonaya. Laakiin waxa weeye kan kale kuma cadda in raawigu uu nebiga u tiiriyey sal alla alay wasalam, nebiga inuu tiiriyey kuma cadda. Laakiin waxa weeye culimmada yacni markay daraaseeyeen waxay kala mid dhigeen kii hore oo kaleeto oo waxa weeye xugum ahaan buu marfuucu yahay, macnaa sidaas wey. Kaa xukunkaa marfuuca xukmanka ah asaguna saddexdii qaybood wey: inuu yahay qowl nebiga sal alla alay wasalam marfuuc ugu ah xukman, iyo inuu ficil nebiga marfuuc ugu ah xukman yahay, iyo inuu taqriir nebiga marfuuc ugu ah xukman yahay. Saddex mid ka mid ah. Qowlka masalan waxaa ka mid ah inuu saxaabigu yidhaahdo, saxaabi asxaabtii nebiga ka mid ah sal alla alay wasalam oon lagu aqoonin inuu israa'iiliyaadka uu wariyo oo kutubtii hore reer banu israa'iil inuu wax ka wariyo aan lagu aqoonin, saxaabi noocaas oo kaleeta ah, in uu ka warramo waxyaale aan lagu ijtihaadi karin, caqliga iyo maskaxdana aan lagu keeni karin, wax noocaas oo kalea inuu ka warramo. Ujeeda masalan waxa weeye shay macnaha luuqada laga faa'iidaysanayo, luuqa lagu fasirayo ma aha. Saxaabiguna laguma yaqaano inuu macnaha ka qaato kutubtii reer banu israiil inuu wax ka wariyo, leanna asxaabta qaarkood baa noocaa ahaan jiray, reer banu israa'iil iyo israa'iiliyaadkooda inay wariyaan saxaabada qayb ka mid ah jiri jiray. Marka waa inuusan ahayn asxaabtii lagu yaqaanay inay israa'iiliyaadka wariyaan. Saxaabigii noocaabaa marka wuxuu ka warramayaa Wax aan laguna ijtihaadi karin oo maskax reer bani Israa'iilna inuusan kala imaanin marka hore shardi baan ka dhignay. Mar haddii sidaasoo kale ay dhacdo, waxaasi uu isagu sheegay wuxuu noqonayaa markaa in nebiga sal alla alay slam uu ka wariyey baa laga dhigaya, marfuuc buu noqonaya. Maxaa yeelay saxaabigani meel uu waxankaas ka keeni kara ma jira. Masalan wuxuu ka warramay waxyaalo tegey oo taariikhda ku tegey ummadihii hore iyo caalamkan siduu ku bilowday iyo waxyaalo hore buu ka warramay saxaabiga. Mana uusan nabiga ay sheegay sal alla alay waslam, isaga unbaa iska sheegay, ma ujeeda? Ama waxyaalo imaan doona oo mustaqbalan ah yuu ka warramay, markaasuu yidhi waxaas iyo waxaasaa dhici doona. Xaggee buu ka keeni karaa marka? Kutubtii reer bani Israa'iil xidhiidh lama laha, ma ujeeda? Mastarka keliyata uu ka keeni karo waxa weeye inuu nebiga sal alla alay slam uu ka maqlay markaas. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa laga dhigay qowlka noocaas oo kaleeta inuu yahay marfuucun xukman, xukum ahaan buu marfuucu yahay, walow lafdigiisa saxaabiga uu ka soo fulay, saxaabigaba ha ka soo fulo qowlkiisa ha ahaadee, laakiin waxa weye xukum ahaan buu marfuucu yahay. Isagiyo kii kale waxay ku kala gedsan marka kii hore wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, toos buu nabiga sal alla alay slam ka warinaya. Kan laakiin waxa weeye isagaa iskale hadalka, laakiin waa shay ayna mustaxiil ay tahay inuu isaga xaggiisa uu ka soo fulo, laabudda meel unbuu kala yimid. Kutubtii reer banu Israiil kale muusa imaanin, xaggee kale uu kala imaan karaa marka? Waa inuu nabiga ka maqlay sal alla alay wasalam. Waa marfuucun xukmu wey, waana kii qawliga ahaa. Waxaa ka mid ah sidoo kaleeto ficli hadduu yahay saxaabigu masalan hadduu sameeyo shay aan lagu ijtihaadi karin isagana, sida xadiidkii Imaamu Shaafici, ficilkii Cali bn Abi Taalib, salaadulkusuufka, qoraxmadoobaadka ama dayaxmadoobaadka salaadiisa ayaa wuxuu ka dhigay ragcad kasta yacni laba rukuucood ka badan buu macnaha waxa weeye yuu kordhiyey, laba rukuucood ka badan buu rukuucay. Axaadiista waxay ku soo aroortay in la rukuuco laba rukuucood ragcad kasta, labada ragcadood. Cali bni Abi Taalib baa marka wuxuu u tukaday oo ka sugan inuu macnaha waxa weye ragcad kasta ka badiyey laba rukuucood. Imaam Shaafici marka wuxuu yidhi xadiidkaasi wuxuu macnaha waxa weeye uu u wariyey inuu yahay xadiid marfuuca, maxaa yeelay Cali bni Abi Taalib yacni salaadani waa salaad tawqiifi ah, lagumana ijtihaadi karo. Nabiga sunnadiisii oo uu garanayana Cali bn Abi Taalib marnaba inay khilaafto ma dhacdeen oo uu salaad si uusan aan loo barin u tukado, ma ujeeda? Mar hadduu qaabkan u tukaday macnaheedu waxa weye nebiguu kala kulmay wey, nebigu ka qaatay salawatullahi wasalaamu caleyh, saas wey. Marka waxa weeye waa marfuuc ficli ah oo xukman ah wey, marfuuc ficli ah oo saxaabiga ficilkiisii ah oo macnaha xukm ahaan marfuuc ah wey. Waxaa ka mid ah oo nooca iyaguna soo gelaya may waa taqriiriga, marfuuc oo xukmi ah oo taqriiriya isagana waxaa ka mid ah saxaabigu inuu yidhaahdo sidaa iyo sidaasaan samayn jirnay, haddaanu saxaabadii rasuulka nahay sidaa iyo sidaasaanu samayn jirnay, waa ina yidhahdo zamankii nabiga sal alla alay wasalam, zamankii nabiga saas iyo saasaan yeeli jirnay. Hadduu sidaasoo kala dhaho waa marfuuc, iyadan waa marfuuc. Maxaa yeelay waktigii nebiga mar haddii uu yidhaahdo waxaa soo baxaysa macnaha waxa weeye in uu waxyigu ka warhayay waxay samayn jireen saxaabadu. Haddii saxaabadu shay khalada ay sameeyaanna haaliban waxaa waxyigu inuu ku soo dego oo uu saxo hadday khalad u sameeyeen. Mar haddii waktigii waxyigu degayay xilligii nebigana uu ahaa, hase yeeshee uusan baraarujinin waxyigu uusan ku soo degin, waxaa markaa ay noqonaysaa inuu ahaa shay waxyigu ka warhayey isla markaana uu sugay oo taqriiriyey, saasaa laga soo qaaday. Sidaa daraaddeed Jaabir iyo Abu Saciidin Alkhudri waa kuwa u daliishanaya casliga in uu bannaan yahay, waa kuwa odhanaya yacni waxa weeyaan kunaa naczilu waalqur'aanu yanzil walow kaana mima yunhaa canhu lanhaa canhu alqur'aan. Ma ujeeda? Yani waxa weye haweenkan ka siibi jirnay casliga waxaa la yidhahdaa macnaha waxa weeye markuu ninku biyuhu ka soo dhawaadaan inuu macnaha dibadda ku daadiyo, macnaha waxa weye haweenta intuu ka siibo dibadda uu ku daadiyo ayaa casliga la yidhahda. Marka saxaabadu waxay leeyihiin yacni qur'aanka oo soo degayo waxyigoo degaya ayaanu casli samayn jirnay, haddii uusan bannaanaynna qur-aankaa kusoo degi lahaa waa naloo diidi lahaa. Ma ujeeda? Yacni cahdigii waxyiga inuu ay sameeyeen ayay u daliishanayaan inay bannaan tahay. Maaragta waxay ka mid tahay yani waxa weeyaan yani marfuuca xukmiga ah ee taqriiriga ah yuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah noocaas inuu saxaabigu yidhaahdo markuu macnaha waxa weye taabicigu markuu saxaabiga sheego uu yidhaahdo yarfacuhu aw yanmiihi aw yarwiihi. Ma ujeeda? Macnaha waxa weye Abu Hurayra uu odhanaya, taabicigii markuu Abu Hurayre sheego ayuu wuxuu odhanaya yarfacuhu, xaggee buu u rafcinaya? Waa nebiga sal alla alay wasalam. Ama yarwiihi yuu ka warin karaa? Nebiguu ka warinaya sal alla alay wasalam. Ma ujeeda? Ama yunmiihi Kullu dalika waxa wey waa marfuucun xukman. Marfuucun xukmanta waxaa soo gelaya iyadana inuu saxaabigu yidhaahdo min asunnati kada, min asunnati kada. Maujeeda sunnada sidaasaa ka mid a. Sidaa daraaddeed Cabdullahi bni Cumar waa kii ku yidhi ninkii la odhan jiray Xajaaj, in kunta turiidu sunnata fahajir bisalaati maarata, haddaad sunnada doonayso inaad waafaqdo wakti hore salaada tuka buu ku yidhi. Zuhri baa marka wuxuu leeyahay Saalim, waxaan weydiiyey Saalim oo Cabdullahi bni Cumar wiilkiisii ah, sunnada maxay ula jeedaan baa iri markay yidhahdaan assunna saxaabadu markay yidhahdaan? Markaasuu yidhi wax kale ulama jeedaan ilaa sunnadii nabiga mooye sal alla alay wasalam. Maarata ujeeda marka min asunnati kada hadduu yidhahda saxaabigu, macnaheedu waxay noqonaysaa xadiid marfuuc oo nabiga uu ka warinaya sal alla alay waslam, laakiin marfuuc saraaxa ma ah, marfuuc sariixa ma aha, ee waa marfuucun xukman wey. Waxaa marfuucun xukmanta waxaa ka mid ah xadiidkii Abi Qilaaba uu Anas ka warinayay ee uu yidhi min asunnati ida tazawaja albikra cala athayibi aqaama cindaha sabcan. Ujeeda min asunna waa xadiid marfuuca saas weeyaan. Waxaa ka mid ah inuu saxaabigu yidhaahdo umirnaa bikada wa nuhiina can kada. Ujeeda shay saasaa nala faray, sidaana waana laga reebay, waa marfuucun xukman iyadana. Maxaa yeelay yaa saxaabada wax fari kara waxna ka reebi kara? Waa rasuulka sal alla alay wasalam. Saas wey. Dood baa ka wada taagan intaasoo dhan, laakiin sida raajixa wey dood baa ka taagan. Haddiise laakiin saxaabigu uu yidhaahdo cahdigii nebiga uusan ku darina, yidhahdo waxaanu samayn jirnay sidaa iyo sidaasaan samayn jirnay, uusan odhanin calaa cahdi rasuuli lahi sal alla alay waslam ama fii zamani lwaxyi hadduusan odhanin, ayada waxaa raajixa oo loo badan yahay inuusan marfuuc ahayna yahay mawquuf. Saasaa loo badan yahay. Saasaan samayn jirnay bas hadduu dhaho oo uusan odhanin calaa cahdi rasuulillahi ama fii zamani rasuulillahi sal alla alay slam hadduusan dhihin, waa mawquuf markaas. Saasaa loo badan yahay. Umirnaa bikada aw nuhiina can kada iyadana waxa weeye waa marfuuca xukmiga ah wey isaguna maarata marfuuca xukmiga wey. Waxaa ka mid a oo xaafid uu ku daraya inuu saxaabigu uu macnaha waxa weeye camal mucayan ah uu ajir mucayan ah ka ratibo oo uu yidhahda ninkii sidaa sameeya waxaase waxaasuu helaya. Ma ujeeda ninkii camalkaa sameeyaay ajirkaasuu helaya. Yaa taxdiidin kara? Ma saxaabigaa ijtihaadi kara oo macnaha garan kara camal mucayana ajri ka ratimay? Maya. Mar haddii aysan ka suurtagal ahayn markaasi wuxuu marfuucu yahay nabiga sal alla alay waslam, laakin waa marfuuc xukman awey. Saas wey. Marfuuc markaa wuxuu u qaybsamayaa marka hore labadaa qaybood, marfuuc sariix ah iyo marfuuc xukmi ah. Mid kastana wuxuu noqonayaa yani ficli, qawli iyo ficli iyo taqriiri buu noqonaya, saddexdaasuu noqonaya. Ayib, markuu intaa kuu sheegay ayaa wuxuu ku yidhi markaa taasi waa haddii nebiga sal alla alay waslam xadiidka loo rafciyo wey. Haddiise xadiidku uu ku egyahay saxaabiga waxaa lagu magacaabaa isagana mawquuf baa la yidhahdaa. Mawquuf waa xadiidka saxaabiga aan dhaafsiisnayn, saas weeyaan. Isaguna wuxuu noqon karaa ama ficilka saxaabiga ama qowlkiisuu noqon karaa. Haddii lagu yidhahdo masalan yani facala Abu Bakrin ama qadaa Abu Bakrin ama waxa weeyaan qaala Abu Bakrin haddii lagu yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye waa mawquuf cala Abi Bakr. Waxaa meesha aan ku jirin taqriir. Taqriir isagu male saxaabadu, taqriirka waxaa iskale keliyata nabiga sal alla alay wasalam, ujeeda. Laakiin maa bacda nabiyi sal alla alay wasalam wixii agtiisa lagu sameeyo hadduusan macnaha wax ka dhihin oo uusan ka hadlin sharci ma noqonayso. Waxaa laga yaabaa iyadoon bannaanayn inuu iskaga aamuso, maogtaha, lisababin aw aakhar, waa macquul. Saa daraaddeed taqriirku wuxuu gooni ku yahay nabiga sal alla alay wasalam, laakiin inta kaleeto oo ah qawliga iyo ficliga marfuucuna waa leeyahay, mawquufkuna waa leeyahay, maqtuucuna waa leeyahay, intuba way wada leeyihin maarata. Saas weeyaan. Marka markuu sidaa kuu sheega marka wuxuu soo dhexgeliyey inuu kuu tacriifiyo saxaabiga iyo taabici waxay yihiin. Saxaabi iyo taabici waxay yihiin buu doon inuu ku tacriifiyo. Saxaabiga waxa la buu ku yidhi cid kasta oo nabiga la kulantay sal alla alay wasalam isaga oo rumaysan nabiga sal alla alay slam oo nebinimo u rumaysanna la kulmay, islaamnimona ku dhintay baa saxaabi la yidhahda. Saddexdaa qeyd wixii laga helo. Shardiga koowaad waxa weeye waa inuu nebiga la kulmay sal alla alay waslam, walow hal marba ha arko. Aragtidiisa waxaa u dheer waa inuu rumaysnaa. Waxaa baxaya gaalkii baa baxaya. Hadduu gaal ah oo nebiga arkay sal lla alay slam isagoo gaal ah, saxaabi laguma tirinayo. Dayib, waa inuu islaamnimada ku dhintana waxaa baxaysa ninkii intuu arkay nebiga sal lla alay slam oo rumeeyey ridoobay oo gaalnimo ku dhintay yaa soo gelaya, saxaabi lama dhaho isagana.
Wuxuu marka walow takhallada riddatun fi lasax buu ku yidhi. Halkaa wuxuu ku tilmaamayaa waxaa jirta mas'ale khilaafi ah oo ah haddii uu ninku nabiga la kulmo sal alla alay wasalam, wuu la kulmay, wuuna rumaysnaa markuu la kulmay, ayib, markaa kadib buu ridoobay, dhimashadii kadib nabiga sal alla alay waslam kadib buu ridoobay oo islaamnimadii ka noqday. Markuu islaamnimadii ka noqday oo ridoobay kadib buu haddana islaamnimadii kusoo noqday. Saxaabi ma la dhihi karaa islaamnimuu ku dhintay markaa kadib? Ma ujeeda? Laakiin waxaa kala dhex gashay la kulankiisii nebiga uu la kulmay iyo rumayntii uu rumeeyey iyo dhimashadiisii islaamnimada uu ku dhintay, waxaa kala dhex gashay riddo iyo islaamnimo la'aan baa kala dhex gashay. Saxaabi ma la dhihi karaa? Sida raajixa waa saxaabi buu leeyahy. Waxaa soo gelaysa qayb saxaabada ka mida oo macnaha ridowday markii nebigu dhintay sal alla alay wasalam uu geeriyooday kadib. Ma ujeeda? Qayb ridowday oo macnaha waxa weeyaan u badnayd acraab iyo qolyo reebaadiya u badnayd. Ma ujeeda? Markay ridoobona Abubakar uu dagaal ku qaaday, qayb fara badan baa haddana islaamnimada kusoo noqotay, qayb badan baa islaamnimada kusoo noqotay maarata. Waxaa ka mid ah yani Ashcaf ibnu Qays saxaabiga la yidhaahdo. Ma ujeeda? Abubakar baa soo qabtay, waa la soo qabtay isagoo asiira la keenay, lasoo qafaashay. Markaasuu markaa kadib haddana islaamnimadii kusoo noqday, Abubakar waa iska sii daayey maarata. Ma ujeeda? Marka axaadiista uu ninkaasi warinayay iyo ragga la midkaa axaadiis marfuuca laga dhiga, kutubta qorto taraajimta saxaabadana waa lagu daraa. Sidaa daraaddeed uu Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay sida raajixa waxa weeye walow ridda ha kala dhex gashe, mar hadduu nebiga la kulmay sal alla alay wasalam oo uu rumeeyey islaamnimona uu ku dhintay, waxa weeyaan waa saxaabi buu leeyahy. Walow takhallalat riddatun fi lasax, macnaha uu kula jeedo waa sidaas. Waxaan marka shardi ahayn riddada markuu ridoobay oo uu soo noqday, ama cahdigii nebiga ha noqoto sal alla alay slam iyo intuu noolaa, ama markuu nabigu dhintay sal alla alay slam ha soo noqdo, marba hadduu islaamnimo ku dhintay waxa weeye saxaabi baa la yidhahda. Saas wey. Laakiin waxaan iyadana khilaaf ka taagnayn inay saxaabadu kala martabad sarreeyaan, oo ninkii nebiga sal alla alay slam noloshiisa o dhan la joogi jiro oo muddo dheer la joogay iyo ninkii hal jalsa kala qayb galay oo hal mar arkay isku martaba maaha. Walow suxbada iyo saxaabinimadu ay kulminayso kulligood wada asxaab ay yihiin, haddana waxa weeye isku mid maaha, isku mid maaha. Saxaabada nabiguna sal alay slam isku wada daraja maa maarta. Nin walba intuu nabiga la joogay sal alay wasalam iyo intuu laazimay iyo juhdigii uu qabtay iyo dadaalku islaamka u sameeyey ayuu macnaha waxa weye ka kale macnaha waxa weye kaga horreynaya iyo iimaankiisa maarata. Saas wey. Waxaa marka saxaabiga lagu gartaa, saan horeyba soo tilmaanay, in macnaha waxa weeye uu yani waxa weeye nebiga sal alla alay wasalam xadiidka wariyo, riwaayada waa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa shuhrada lagu gartaa, inay macnaha caan baxdo oy shuhrowdo inuu ninkaasi saxaabi yahay. Ma ujeeda? Abubakar oo kaleeto hadda inuu saxaabi yahay maa yaxtaaj in daliil loo raa'iyo. Waxaa la yidhahdaa ashuhra, la yidhahda walistifaada, taana waa lagu gartaa. Waxaa ka mid a iyadana saxaabo kaleeto inay caddeeyaan oo yidhaahdaan ninkaasi inuu cahdigii nabiga sal alla alay slam saxaabi ahaa. Sidaas weeyaan. Saxaabiga kaasaa la dhaha. Marka kaas marka saxaabiga xadiidkiisa waxaan ku tilmaanay mawquuf buu ku yidhi. Xadiidku hadduu taa intuusan saxaabiga gaadhin uu macnaha waxa weye ku eg yahay, taabicigii inta ka hooseysa waxaa la yidhahdaa maqtuuc baa la dhaha isagana. Taabiciga maxaa la yidhahdaa marka? Taabiciga waxaa la yidhahdaa raggii saxaabada soo gaadhay ridwaanullahi calayh. Marba hadduu saxaabada qayb ka mida soo gaadhay oo la kulmay, taabici baa la yidhahdaa. Isla markaana uu mu'min ahaa, iimaanna ku dhintay. Labadaa shardi buu leeyahy. Waa inuu mu'min ahaa markuu la kulmay taabiciga oo nebiga uu rumeeyey sal alay wasalam, haddana inuu islaamnimo ku dhintay. Labadaa shardi waa laga maarmaan. Taabiciga kaasa marka taabicigu waa kala waawen yihin iyaga laftooda. Waxaa la yidhi kibaaru taabiciin baa jirta, awsaatu taabiciin baa jirta oo raggii dhexdhexaa, sikaaru taabiciin baa jirta oo ragga macnaha halka saxaabi iyo laba saxaabi ka soo gaadhay asxaabta qaybihii ugu dambeeyey oo ragga soo gaadhay yaa sikaaru taabiciin la yidhahda. Kuwa macnaha khulafadii iyo cashara almubashara biljanna soo gaadhayna waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kibaaru taabiciin, sida Saciid ibnu Musayib iyo raggaas maarata Xasan Al-Basri iyo Maxamed Ibnu Siiriin iyo raggaas macnaha waxa way kibaaru taabiciin, Shacbi iyo saas weeyaan. Marka xadiidka marka hadduu taabici ka hooseeyana isagana mawquuf baa la yidhahdaa. Waxaa jirta markaa qayb saddexaad oon taabicina ahayn saxaabina ahayn, waa qolo la yidhahda mukhadramiin baa la yidhahdaa. Mukhadramiin waa raggii nabiga rumeeyey sal alla alay wasalam isagoo nool bay rumeeyeen, laakiin maysan la kulmin nabiga sal alla alay wasalam, sida Najaashi oo kale, rag far badan oo noocaasaa jira, Abu Xaazim oo kaleeto. Ujeeda yani waxa weeyaan nabiga sal alla alay wasalam ka war heleen, Meeshoodii iyagoo joogay rumeeyeen nabiga sal lla alay slam oo nebinimo u rumeeyeen, sharcigana qaateen. Laakiin ma dhicin intay soo tageen inay nebiga u yimaadeen sal alla alay wasalam oo macnaha waxa weye ay rumeeyeen. Noloshii jaahiliyada iyo marka tii islaamkaba way ka qayb qaateen ujeeda, laakiin nabigaysan arag sal alla alay wasalam xayaatadiisa, laakiin waa soo gaadhay. Qoladaasi waxaa lagu magacaabaa mukhadramiin baa la yidhahdaa, mukhadramiin. Axaadiistooda xaggee lagu daraya marka? Xadiidka ninka mukhadramkaa ku jooga ma mawquuf baa la odhanaya mise maqtuuc baa la odhanaya? Waxaa la odhanayaa mawquuf baa la odhanaya. Ma ujeeda? Maxaan ujeedaa? Waxaa lagu tilmaamaya maqtuuc baa la odhanaya. Maxaa yeele waxaa lagu tirinayaa sida raajixa kibaaru taabiciin baa lagu tirinaya. Kibaaru taabiciin saxaabi ma noqonayo, saxaabi ma noqonayaan. Maxaa yeele waxaa ka maqan man laqiya, liqahaasaa ka maqan. Mar hadduu liqahaasi ka maqan yahay khilaaf baa ku jire. Sida raajixa waxa weeye inay taabiciin yihiin, kibaaru taabiciin bay marka soo galeen. Xadiidkoodana wuxuu noqonayaa maqtuuc buu noqonaya markaas qismigaas soo galay. Ayib. Uma markaa kadib wuxuu yihi alisnaadu, tiirintii xadiidka la tiiriyey, ima an yantahiya inuu ku dhammaado ila nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga inuu ku dhammaanayo xadiidka tasriixan inuu ku dhammaanayo caddayn si cad macnaha, aw xukman xugmaan inuu ugu dhammaanayo, min qowlihi nabiga qowlkiisa xaaluu yahay, oo ficlihi ficilkiisa, aw taqriirihi ama shaygii uu sugay nabiga sal alla alay wasalam, aw ila asaxaabati ama ila saxaabiyi, saxaabiga inuu xadiid ku dhammaado, kadalika sidaas oo kaleeto. Kadalika macnaheedu waxa weeye min ficlihi, min qowlihi aw min ficlihi, kadalika saas ula jeeda ficilka saxaabiga ah ama qowlkiisa. Wa huwa saxaabiguna intaasi waxaa la yidhahdaa jumla muctarida la yidhahdaa, jumla muctarida dhexduu soo geliyey laakiin hadalkii weli kuma dhammaanin. Wa huwa saxaabigu man baa la yidhahda laqiya nabiya sal ly sl, nabiga la kulmay, mu'minan bihi isagoo rumaysan, oo maata ku dhintay cala lislaami ku dhintay, walow takhallalat haba kala dhex gasho, yacni islaamnimo ku dhimashadiisa iyo la kulankiisa nebiga uu la kulmay haba kala dhex gasho riddatun noqosho islaamnimada laga noqdo, fil asaxi sida saxiixnimada badan waa saxaabi ninkaas, sida xooga badan macnaha raajixa. Aw itaabiciina ama taabiciinta inuu ku dhammaado xadiidkii. Wa huwa taabiciguna man laqiya saxaabiya, saxaabiga ninka la kulmay baa la yidhahdaa, kadalika sidaas oo kaleeto. Kadalika wuxuu ula jeedaa mu'minan binnabiyi sal alla alay wasalam wa maata cala alislaam, kadalikada saasuu ku wadaa. Falawalu ka hore ee nabiga ku dhammaanaya almarfuuc baa la dhahaa, wathaani ka labaadna almawquuf weye, wathaalidu ka saddexaadna almaqtuuc weye. Waman duuna taabiciyi, taabiciga ciddii ka hoosaysaana fiihi maqtuucaas dhexdiisa miluhu taabicigay kula mid yihiin. Macnaha waxa weye taabiciga ciddii ka sokayso oon taabiciga gaadhsiisnayn xadiidkiisa isagana waxaa lagu magacaabaa sida taabicigoo kale maqtuuc baa isagana la dhahaya maa saas wey. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa lilakhiirayni labadan dambe, waa labadee wey, mawquufka iyo maqtuuca, alaharu baa la yidhaahdaa. Ma ujeeda aathaar haddaad maqasho waxaa la yidhahdaa ama alathar haaliban waxaa loo isticmaalaa yani waxa weeye mawquufka iyo maqtuuca loo isticmaalaa. Wlmusnadu marfuucu saxaabiyin bisanadin daahiruhu litisaal. Wlmusnadu musnadku marfuucu saxaabiyin, saxaabi mid uu kor yeelay wey, bisanadin sanadna uu ku kor yeelay, sanadkaasoo daahiruhu muuqaalkiisa kore alitisaalu xidhiidh uu yahay. Musnad maxaa la yidhaahdaa? Marfuuc horta wuxuu ku yidhi waa uun wixii nabiga loo kor yeelay sal alla alay wasalam. Shardi maa miyaa marfuuca marka inuu sanadkiisu muttasil yahay? Maya, shardi maaha, walow munqaticba ha ahaado, inqitaac wal sanadkiisa haba ku jire, mar haddii qaala rasuulullahi la yidhaahdo ama facala rasuulullahi la yidhahdo waa marfuuc. Sidoo kale mawquufka sanadkiisu ama ha xidhiidho ama yuusan xidhiidhin, ka saxaabiga macnaha waxa weeye gaarsiisan wey, sanaduhu macnaha ila saxaabi. Sidoo kaleeto maqtuuca ama sanadkiisu ha xidhiidho ama yuusan xidhiidhin, ma ujeeda? Kulligood waxa weeye tilmaamaha waxaa iskale matnigaa iskale, sanadku calaaqa kuma laha. Ayib, musnad maxaa la yidhahdaa marka? Lanna muxadidiinta waxay isticmaalaan hada xadiidun musnadun buu ku odhanaya. Ma huwa almusnad marka? Maxay ula jeedaan musnad? Musnadka waxaa loola jeedaa waa marfuuc haddana muttasil ah, labadaa shardi wey. Xadiidku waa marfuuc oo saxaabi baa nebiga u kor yeelay sal alla alay wasalam, kow kaa waa in laga helo. Ta labaad waxa weeye waa in sanadkiisa muuqaalkiisa kore uu muttasil yahay, muuqaalkiisa kore, ma ujeeda? Waxaan marka kala qaad lahayn marka lagu yidhi muuqaalkiisa kore, daahirkiisa kore iyo sida kaaga muuqata adiga markaad kor ka fiiriso waa inuu muttasil yahay, ama xaqiiqa ahaan muttasil ha u ahaado markaas, Ama waxa weeyaan xaqiiqa ahaan munqatic ha ahaado, laakiin daahirka koreeto muttasil ha u muuqdo, ee waxaa lagu tilmaamaa mar hadduu daahirkiisa kore uu muttasil yahay marfuucna uu yahay musnad baa la yidhahdaa. Saas waa sida xooga badan wey. Daahiruhu markuu ku yidhi marka daahiruhu litisaalu, cibaaradaasi waxay ku fahansiinaysaa yacni muuqaalka kore ee kuwa muuqda wey. Waxay marka ku fahansiinaysaa waxaa soo bixi karta daahiruhu litisaal mar haddii lagu yidhaahdo inuu muttasil xaqiiqatan yahay oo sanadkiisu uu macnaha si dhab ah u xidhiidho oo nin kasta ninka ka koreeya uu ka maqlay xadiidkaas oo inqitaac uusan ku jirin. Waxaa kaloo soo gelaysa daahiruhu litisaal inqitaaca khafiga isaguna waa soo gelaya. Ma ujeeda xadiidku sanadkiisu muttasil ma ah, waa munqatic, laakiin inqitaacaasi waa inqitaac khafi oo qarsoon wey. Daahirkiisa korena waxaad moodaysaa inuu xidhiidho hoos ahaan, laakiin markaad usii baadho xadiidku munqatic buu noqonaya. Munqaicaasi marka inqitaacaasi khafiga ah waxbaan ka soo marnay, qaybaan ka soo marnay, yaa xusuusan inqitaaca khafiga mitleesh tadliiskoo kale, tadliiskoo kaleeto ma ujeeda waa inqitaac khafi ah. Ninkan kadaata markuu ku yidhaahdo nin uu la kulmay oo uu xadiid ka warin jiray, markuu ku yidhaahdo can fulaanin, markuu ku yidhaahdo sheekhiisiina ahaan jiray, ma ujeeda daahirka waxaad isleedahay xadiidkani waa muttasil oo ninkan iyo ardaygiisi waa kala maqleen, waa daahir ahaan, laakiin xaqiiqada markaad macnaha waxa weeye aada u dabaqasho waxaa kuu soo baxaysa xadiidku inuu yahay munqatic ah. Mid labaad oo iyadana inqitaac khafiyaan soo marnay oo kaa aan ahayn, muxuu ahaa isaguna? Ya maad kor u qaadaan? Mucallaqa maya, muqallaca mucallaqa waxa weye inqitaaciisu daahir wey. Alirsaalu alkhafi aawey soomayna soo marin nin uu la mucaasarooday xadiid ka warinayay kana maqal, ma ujeeda waa laba nin oo isku casri ah, waxaa muxtamil oo suurtagal la xadiidka inay kala maqleen. Markuu markaa can ku yidhahdo ama qaalo ku yidhahdo inuu ka maqlena waa suurtagal, inuusan ka maqlena waa suurtagal. Inqitaac khafi ah wey marka, ma ujeeda inqitaaca khafiga ah ama ha ahaado ama inqitaac macnaa waxa weyaan ama itisaal xaqiiqi ha noqdo ama itisaalkaa iska daahirka laakiin xaqiiqadiisu munqatic ha noqdee, sanadku mar hadduu daahirkiisa kore uu muttasil yahay marfuucna uu yahay wuxaa lagu magacaabayaa inuu yahay xadiid musnad ah, xadiid musnada la odhanaya. Daahiruhu litisaalu marka waxaa soo wada gudagalayaa nidhi itisaalkii xaqiiqiga ahaa iyo itisaalkii yani aan xaqiiqiga ahayn ee inqitaaca khafiga uu ku jiray, labadaasaa soo wada gudagelaya macna. Waalmusnadu musnadka marfuucu saxaabiyin, saxaabi mid uu kor yeelaa la yidhahda, bisanadin sanadna uu ku kor yeelay, sanadkaasoo daahiruhu muuqaalkiisa kore iyo sida ka muuqatahay alitisaalu uu xidhiidh yahay. Waxaan markaa kala qaad lahayn ama muuqaalkaa iyo sida xaqiiqadii isku mid ha noqdeen oo muttasil ha noqda xaqiiqiya, ama muuqaalka sore iyo xaqiiqadiisu ha iskhilaafto oo xaqiiq ahaan munqatic ha u ahaado, daahirkiisa walow muttasilba ha ka noqdeen, labaduba waxa weeye waxa uu soo gelayaa qismiga musnadka ah, saas weeyaan. Fain qalla cadaduhu faima an yantahiya ila nabiy sal alla alay wasalam aw ila imaamin di sifatin caliyatin ka shucba, faalawalu alculuw almutlaq wathani annisbi wa fiihi almuwaafaqatu wahiya alwusulu ila shaykhi axadi almusanifiina min gayri ariiqihi wa fiihi albadel. Fain qalla hadday yaraadaan buu ku yidhi marka musnadka tacriifka uu xaafid ibn xajar tacriifiyey waa tacriifka xooga badan. Muta'akhiriinta muxadisiinta yani waxa way istilaaxoodu siduu ku sugnaadayna waa sidaas, laakiin culimada qaybo kaleeta waxa weeye dood ka qabtaa oo musnadka iyo muttasilka qayb baa isku mid ka dhigaysa, qaybna waxay leeyihiin musnadku waa marfuucu la mid yahay oo isku macno yihi, laakiin waxa way sida raajixa waa sida xaafid uu matniga ku qoray maarka. Fain qalla haddii marka ay yaraadaan cadaduhu, yacni waxa weeye sanadkaa raggiisa cadadkoodu hadduu yaraado, fa ima an yantahiya inuu ku dhammaado ila nabiyi, nabiga inuu ku dhammaado sal alla alay wasalam. Cadadkii rijaashii xadiidka warinaya baa yaraaday, xadiidkaa cadadkiisu uu yaraaday, cadadka rijaashiisu ay yaraadeen in nabiga la gaadhsiiye sal alla alay wasalam iyo Aw ilaa imaamin, ama imaam in loo la gaadhsiiyo, imaam lagu dhammeeyo, imaamkaasoo dii sifatin, sifo u saaxiiba, caliyatin oo sarraysa, ka Shucbata oo kaleetaba weeyaan. Falwalu, midka hore ee cadadka rijaashiisuna yaraatay, nebigana loo tiiriyey sal alla alay wasalam, yani ma ujeedaa, ee nebiga ku dhammaanaya, alculuwu lmutlaq baa la yidhaahdaa, sarrayn macnaha mutlaqa. Wathaani, ka labaadna, alculuwu nisbi baa isagana la yidhahdaa. Wa fiihi almuwaafaqa. Halkan wuxuu ka macnaha kaga sheegaya laba qaybood oo la yidhaahdo alcaali waannaazil. Alcaali waannaazil. Caaliga waxaa la yidhahdaa xadiidka lagu tilmaamaa haddii ragga sanadka xadiidka ninka kitaabka leh ee raawiga ugu hooseeya iyo nebiga sal alla alay wasalam ragga u dhexeeya hadday yar yihiin cadadkooda, xadiidka waxaa lagu tilmaamaa caali baa la yidhahdaa, sanad caaliya la yidhahdaa. Culuwigaasi marka wuxuu waxaa garab yaallo loo fiirinaya xadiidku laba sanad inuu yeesho waa daruuri. Xadiidka culuwi la odhanayo, caali la odhanayo ama naazil la odhanayo, waxaa laga maarmaanaya inuu laba sanad iyo ka badan leeyahay. Asaaniiddiisa markii laysgarab dhigo marka yaa sanadna ragga xadiidka warinayahay waa fara badan yihiin, sanadna waa ka yaryahay kaa kaleeto, ragga cadadkoodu waa ka yaryahay. Kaas cadadkiisu yaryahay waxaa lagu tilmaamayaa sanad caali ah. Kan raggiisu farabateenna waxaa lagu tilmaamayaa sanad naazil ah lagu tilmaamaya. Ma ujeeda? Masalan Bukhaari ayaa xadiid warinaya, laba sanad buu ku warinaya. Sanad isaga iyo nebiga sal alla alay slam waxaa udhexeeya afar nin ama saddex baa udhexeeya, sanadna waxaa udhexeeya shan nin baa udhexeeya. Sanadka isaga iyo nebiga ay shanta nin udhexeeya waxaa lagu magacaabayaa naazil. Kan xadiidka naftiisa lagu warinaya ee saddexda ama afarta udhexaysana waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay caali baa la odhanaya, sanad caaliya la odhanaya. Ayib, culuwiga markaa laba qaybood buu noqonaya, culuwi mutlaq ah iyo culuwi nisbi ah. Culuwiga mutlaqa waxa weeye in raawiga xadiidka warinaya iyo nebiga sal alla alay wasalam ragga u dhexeeyaay ay cadadkoodu yaraadaan. Waa kii haddaan soo mithaalinay oo kaleeto een Bukhaari ku mithaalinayna. Culuwiga nisbiga ana waxaa la yidhahdaa ninka xadiidka warinaya, raawiga xadiidka warinaya iyo imaam a'immada ka mid ah ragga u dhaxeeya ayaa yar. Walow imaamkaa markii la dhaafo, imaamkaa iyo nebiga inta udhaxaysa ay ha bateen raggooda. Masalan Shucbuu ku mithaaliyey. Bukhaari baa masalan xadiid warinaya, isaga iyo Shucba xadiidka laba sanad buu ku warinaya, laba sanad buu xadiidka ku warinaya. Labada sanadba Shucba ayay macnaha waxa weye salka saaraya. Ma ujeeda? Labada sanad midkood Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari iyo Shucba waxaa udhexeeya hal nin baa udhexeeya. Ma ujeeda? Sanadka kaleetana Bukhaari iyo Shucba waxaa udhexeeya laba nin baa udhexeeya ama saddex nin baa udhexeeya. Ma ujeeda? Waxaa marka lagu tilmaamaa midkaa halka nin udhaxayso Shucbo iyo macnaha waxa weeye Bukhaari, waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay sanad caali ah, laakiin culuwigaasi waa nooce? Waa culuwi nisbi ah. Ma ujeeda? Kan kalena waxaa lagu tilmaamayaa isagana ee dheer ee macnaha raggiisu batay, isagana nuzuul baa lagu tilmaamaya. Waa sanad naazil ah, laakiin waa nuzuul isagana nisbi ah wey. Culuwiga mutlaqa marka waxaa garab yaalla nuzuul mutlaq ah. Ma ujeeda? Yacni culuwiga nisbiga ana waxaa garab yaalla nuzuul isagana nisbi ah garab yaalla. Sidaas wey. Markaa kadib Shucba haddii la dhaafo oo macnaha waxa weeye Shucba markaasi la dhaafo, Shucbo iyo nebiga inta udhaxaysaay sal alla alay waslam ama ha badato ama ha yaraato. Ma ujeeda? Kan nisbiga waxaa la fiirinayaa imaam a'imada ka mid a loo fiirinaya, kan mutlaqaana waxaa loo fiirinaya culuwiga nebigaa loo fiirinaya sal alla alay waslam. Saasay ku kala gedisan yihin. Imaamka marka wuxuu ku yihi waa imaam sifo sarraysa leh, ama waa imaam mashhuur ku ah fiqhiga. Ma ujeeda? Ama waa imaam mashhuur ku ah sida matalan waxa weeye a'imada arbacada oo kaleeto, Imaamu Maalik oo kaleeto, ma ujeeda, Shaafici oo kaleeto, ama imaam mashhuur ku ah weeye majaalka xadiidka oo macnaha waxa weye la yaqaano wey, sida Shucba iyo, ma ujeeda, yacni Xamaad iyo raggaasi macnaha a'imo wey. Adiga iyo imaamka inta idin dhaxaysa haddii ay yaraato waxaa lagu magacaabaya markaasi culuwi.